Taaganahay waa halka uu ka dhacay qaraxa goordhow ee kooxaha nabadiidka ah ee argagixisada Al-Shabaab ay la beegsadeen dad shacab ah oo halkan ku shaahayay. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Saraakiisha iyo laamaha amniga ayaa durba halkan soo gaaray si ay u xaqiijiyaan amniga, dhagarta cadowgana looga badbaadiyay shacabka Soomaaliyeed. Qaybtan oo iga dambeysa ayaa ah maqaaxi runtii dadka shacabka ah inta badan ay yimaadaan si ay ugu shaahcabaan. Waxaa mararka qaar halkan sidoo kale soo fadhiista xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo dadka shacabka ah waqtiga kula qaata. Laakiin cadowga ayaa waxa ay halkan geliyeen miino oo saakay ugu dambeyntii halkan ku qaraxday, waxaana laamaha amniga weli ay ku jiraan baaritaano sidii ay u soo qaban lahaayeen kooxihii ka dambeeyey falkan lagu dhibaateeyey dadka shacabka ah. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa baaritaano waxa ay ka bilaabeen degmada Jowhar kadib markii qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, gaar ahaan maqaaxi lagu shaahcabo oo ay isugu yimaadaan dad shacab ah. Dhaawaca afar qof iyo sidoo kale dhimashada hal qof ayaa ka dhashay qaraxan. Laba ka mid ah dadkii ku dhaawacmay ayaa ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda degmada Jowhar, Cali Xasan Maxamuud Cali Dheere, ayaa tegay goobta iyaga oo sheegay inay wadaan baaritaano ay hayaan xogo ku aadan cadowga, islamarkaana ay ku daba joogaan. Taliyaha booliiska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa warbaahinta kula hadlay goobta isaga oo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Taagannahay waa ujeediin, waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba, derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyey waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa. Hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaan tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa, ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV, Jowhar.